Dhalinyarada maanta dhibaatada ugu weyn waxay u maleeyaan shaqo la'aan, lacag la'aan iyo fursad la'aan. Laakiin dhibaatada dhalinyarada maanta haysata way ka weyn tahay intaas. Assalaamu calaykum. Ii warama saaxiibayaal, see tihiin? Xaaladihiina ii warama. Inaa fiicantihiin aan rajaynaa. Ha hilmaamin inaad muuqaalka like saarto. Sidoo kale haddaad kanaal ku cusub tahay, subscribe saar. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 4000 saaxiibo. Waa mahadsan tahay. Social media maanta wuxuu noqday mid noloshaada maamula oo kuu sii sheega waxaad noqonaysid mustaqbalka iyo in uu waqtigaaga kula qaybsado. Waxaa laga yaabaa in maskaxdaadu ay ka guuxayso labadan su'aalood oo aad isweydiinayso. Midda koowaad, siduu social mediaha nolosheeda u maamuli karaa oo igu sii sheegi karaa mustaqbalka waxaan noqonaya? Midda labaad, siduu waqtigayga igula qaybsan karaa social media? Intaan kaaga jawaabin labadan su'aalood, aan dib u fiirino sida ay nolosheena ahayd social media ka hor. Social media ka hor nolosheena waxay ahayd nolol degan, buuq iyo stress midna aanan lahayn. Social media ka hor waxaan ku nooleen nolol reality ah, nolol bilaa filter ah. Waxaa laga yaabaa inaadan fahmin waxaan hadda ka hadlayo, sababtoo ah ma taqaanid ama aragti kama haysatid nolosha social media ka hor. Taasi dhibaato ma lahan, sababtoo ah waxaad indhaha soo kala furtay social media asigoo jiro. Sidoo kale ma taqaanid sida social media la'aantiisa loo noolaado. Waxaad u malaysaa marka haddii social media la waayo in noloshaada ay noqonayso eber. Aan kaaga jawaabo marka labadaadii su'aalood oo aan kaa ballan qaaday inaan kaaga jawaabayo. Midda koowaad, midaan si fiican u faham. Social media waa dabin loo dhigay dhalinyarada oo loogu talagalay in ay ku bixiyaan kharash, energy iyo waqti, oo loogu talagalay in mustaqbalkoodu uu noqdo mustaqbal madow. Midda labaad, social media adigoo ugu talagalay inaad 5 daqiiqo keliya aad daawato, waxaa laga yaabaa in saacad iyo 2 saacadood ay kugu dhammaato fadhigaas aa fadhiso. Sidaasi ayuuna kugula qaybsadaa waqtigaaga. Waxaan rajaynaynaa mawduucan aad waxaan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.